Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibada channelka ku xiran 100% aad ayaan kugu mahadcelinaa cashirada caawa aan soo dhigna. Hadduu Ilaahay may dhihin, waa Form 4 History, Palestinian and Israel, Lebanon waaye. Ee Israel calankeeda waa kaa midkaas madowga, midkan weynka oo gudaha aan bashqada dhex saarana waa waxaa waaye Lubnaan waaye. Lebanon aan kasoo gaabay. Waa cashirkii sideedaad oo silsilada nooga socday taariikhda, maadaama bariga dhex idiin soo hormariyo, Africa oo dhan aad kugu soo xijin doono, sida Soomaaliya iyo qaabkii madaxweynihii uu u dhacay iyo inta dowladda soo martay. Insha Allah caalamkoo dhan waa ka sheekeyn doonaa, Islaam ilaa Yurub oo dhan ilaa Maraykanka, waxaas oo dhan waa idinkaga sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo Ingiliish ah. Cashiradan hore waa idinkugu sheegay. Waxaa ku jira lagu yiraahday, waxaan ku jirnaa Middle East, Palestine and Israel in Lebanon. Markii qaxootiga Falastiin ay u guureen wadanka Lubnaan la yiraahdo, oo kadibna jabhad la yiraahdo PLO ay suubisteen, people oo waxaa waaye Palestinian oo ba ah Liberation oo la aan kasoo gaabin iyo Organization oo PLO waa urur. Marka waa hadduu Ilaahay may dhihin, waa ururka qaabka idin sheega. Waxaa lagu heshiiyaa lagu yiraahday saddex qodob ayaa lagu heshiiyey. Falastiin heshiiska ay gashay maxaa ka mid ahay? Dhulka waxaa laga haystaa Falastiin, waxaa haysata Yuhuud. Yuhuud waxaa haysato UN-ka wuxuu soo qoondeeyey dhul Falastiin ooga soo qoondeeyey, ha ooga soo qoondeeyey. Haddana Maraykanka iyo Ingiriiska wixii garba soo siiyey, sidii xoog loogu siiyey. Marka heshiisada saddex qaybood waaye. In Israel dowlad loo aqoonsado horta waa laga dhamiyey, horta Falastiin waa laga saxiixay oo dowlad jirta oo caalam ka jirta inay noqoto waa lagu heshiiyey. Midda labaad, Falastiin inay joojiso weerarada oo dadka oo Yuhuudda lagu hayo oo qaababkaas in la joojiyo. Lambar 3, in ay adeegsadaan oo inay madax maxaabiista Falastiin loo hayo in lasoo dayo. Idin Falastiin qodobkaasay dhiibatay. Kadib maxaa dhacay? Haddaba intaasay kuma ekaana lagu yidhahday heshiiskii ha ka sima. Wuxuu yidhahday ma helin, yacni askar Israa'iil oo joogta marinka Qasa joogto oo gaari jiib saarnaa bam lagu weerar, dhalinyaradii xanaaqday dhulkooda wax la Yuhuudda laga siiyo ku tamaashaade marinka Qasa. Markaas Ariel Sharon meesha tago, ra'iisul wasaare ka ahay, Baytulqudus uu ka hadlo, ka khudbeeyey inta inay taho dhinac caasimada Yuhuudda waaye. Haliya kasii xanaaqay dhalinyaradii ku dhufatay jiibta tii dherada ka dhacday. Marka maxaa dhacday? Marka inta intifaaca la dhahaa, marka af Carabi waaye kacdoon waaye, invasion waaye, English invasion la yirahdaa. Kacdoon aan bilowday. Ka bacdi waxaa ka dhacday weerar aan caadi ahayn, waxba la isku reebay labada dhinac, 2002dii ay ahayd. Marka aad iyo aad arrintaas ay u kululeed. Marka waa hadduu Ilahay may cashirada idoo dhammaystiran waa arki doonaa. Marka waxaa leeyahay Form 4 History, Palestine and Israel uu leeyahay, lessons 8, peace was broken, yani peace nabadii was broken haddana ka qarxay after kadib when the other Islamic Islamiinta groups such as waxaa kamid ah Alfatax and Shia, Shiicadii Alfatax hadda is qabsaday, military group uu yahay group kale maxaa marka iyo yacni Alfatax iyo Xisbullah, kana waa Xisbullah waaye. Community yani maxaa waaye sold uu yidhaahday bomb attack, inay bamba lagu weeraray, yacni heshiiska loo soo qaaday diideen. Alfatax iyo Xisbullah kala taaganta, markaasaa la bamgareeyey. Marka bamgareynta attack bambaa lagu qaaday, ujeedado wax dhan meesha yaaliin. Markaas the conflict in the Lebanon waa maxay? The conflict, khilaafka in Lebanon ka dhex dhacay 1975tii ilaa iyo waa taariikhda ilaa yoomina hada waa qaadan doonaa ilaa iyo 1990kii. Markaasuu yidhaahday factors qodobadaas in fact xaqiiqada waa the conflict, khilaafka maxaa keenay? Markaasaa le number 1, the religion difference yidhaa. Difference maxaa waaye? Kala duwanaansho. Religion diinta, different yani farqiyo, kala duwanaansho diimeed. There kaasoo yidhaahday were four Christians, afar Christian oo group ay ku noolaayeen wadanka. Muxuu leeyahay marka? Mauritania yuu yidhahday, Moran ter uu yidhaahday, iyo Romania Catholic iyo Greek uu yidhaahday, Orthodox and Armenia, Armenians uu yidhaahday. And there kaasoo Muslims, Muslimin groups ay ahayn Shiica, Sunni and Shiica le ahaayeen, is das iyo Darusia oo idina Muslim sheegana aana Muslim ahaynin. Marka cashirada aad aad ay u xiis badan hadduu Ilaahay may dhihin. Hadda bilow bilow le mara, cashirka sideed le mar haynaa.
Hadduu Ilaahay Africa oo dhan waa qaadan doona. Dhalinyar Africa iidan waxay u tahriibto, maxaa ku qasbay meesha cilada ee naga haysata dhalinyarada Africa? Iidana cashirkii oo public waa soo bandhigi doona hadduu Ilahay baraal ka noqdo. Markaas dadaala ardaya, anina waa soo dadaala hadduu Ilahay raal ka noqdo. Teeda kalena, intaad cashirka bilaabin like noo saara 20 senti, 30 second, 20 second, 15 second hadduu Ilahay raal ka noqdo. Haddaad channelka soo booqanaysaana, logodaas gaduudan oo weyn ujeedaa Cabdi Ooji qaabkaas soo qori. Insha Allah cashiradoo dhan way kusoo taxmaayiin. Wax alle wixii commentiga, share, subscribe, like, commentiga, share kana kusoo dadaala hadduu Ilahay raal ka noqdo. Aniga waxaan soo dhigaa Jimco bisan wax soo dhigaynin, inta kale waa soo dhigaa hadduu Ilahay raal ka noqdo, waa soo dhigaa oo amba caafimaad qabo. Marka dadaala, cashiro ayuu noocaan soo dhigaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaas iyo nabadgelya.